Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo warbiximaheennana waxaa ka mid ah safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Cire magaalada Ceerigaabo muxuu ka bedeli doonaa arrintii gobolka Sanaag, iyo sidoo kale SSC Khaatumo tirada ciidamada ugu badnaa ku guraysa duleedka Jiidali iyo sidoo kale Masagan iyo deegaano kale, beesha Warsangeli iyo sidoo kale beesha Dhulbaante oo xilligan siyaasiyiintooda iyo salaadiintooda ay isu jeedinayaan hadaladii ugu xanafta badnaa, iyo ismada dhaqanka garaadada gobolka Sool oo ku tilmaamay arrinta uu ku tallaabsaday Suldaan Siciid ay tahay bahdil iyo sidoo kale ceeb weyn oo u soo jiidiyo beesha Harti. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan iyo sidoo kale qeyladhaanta ka soo yeedhaysa magaalada Laascaanood maxay tahay? Safarkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xagee buu ku dambeeyey? Iyo sidoo kale guud ahaanba istiikaradii iyo sawiradii lagu dhejinayay gudaha magaalada Laascaanood oo noqday halbacaad lagu lisay, iyo sidoo kale baraanka ay iska jeclaysteen guud ahaanba ismada dhaqanka iyo sidoo kale dadka reer Laascaanood. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga iyo daawadayaalkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro habeenka caawa kula kulmi doona gudaha magaalada Ceerigaabo qaybo ka tirsan beesha Warsangeli iyo sidoo kale guud ahaanba wadahadalkii oo xilligani soo gabagaboobaya. Maxay tahay sababta madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro xilligan uu doortay safarka magaalada Ceerigaabo? Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi ah ayaan daawada halkan kula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka iyo daawashada wararkeenna. Haatanna qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cir ayaa sida wada la wada ogsoon yahay gelinkii dambe maanta diyaaradda sidaa caga dhigatay, islamarkaasna ka degay gudaha magaalada Ceerigaabo. Madaxweynaha ayaa ku labisnaa go'a cad, kaasiyo sabab oo ahaa islamarkaasna muujinayay in madaxweynuhu ka turjumayo nabadgelyo, sidoo kale halkaasi inuu yimi heshiisiinta darafyada kala duwan ee magaalada Ceerigaabo. Dhanka kale waxaa yimi gelinkii hore maanta la wada ogsoonaa Suldaan Siciid, suldaanka guud ee beesha Warsangeli, oo isaguna kasoo degay gudaha magaalada Ceerigaabo. Safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaa sidoo kale wehelinaya oday dhaqameedo uu ugu sarreeyo ugaaska guud ee beesha Samaroon ama gobolka Awdal. Waxaana xilligan la dhihi karaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku guuleystay guud ahaanba isu keenista odayaashii dhaqanka ee xukuumaddii tani ka horreysay dabadmeerka ka ahaa, ay ka mid ahaayeen Suldaan Siciid iyo sidoo kale ugaaska guud ee beesha Samaroon oo isaguna ahaa dabadmeer, islamarkaasna inta badan ku maqnaa dalka dibadiisa. Taasi ay sababtay inay wax ka tabanayeen xukuumaddii tani ka horreysay ee Muuse Biixi Cabdi. Haddaba safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee magaalada Ceerigaabo ayaa astaan wuxuu yahay midnimo, israac iyo sidoo kale in meesha laga saaro colaadii qaraareyd ee dhinacyada ku dhex martay halkaasi, dhayida boogihii iyo nabaradii colaadu ay ka tagtay, iyo sidoo kale bulsho mid ah islamarkaasina magaalada si nabada ku wada degta. Shirka nabadeynta gobolka Sanaag iyo sidoo kale magaalada Ceerigaabo si adag waxaa uga soo horjeeda xubno ka tirsan maleeshiyada SSC Khaatumo, kuwaasi oo xilligani aada ugu baaqaya islamarkaasna cay iyo sidoo kale karaamadaro kala duldhacay odayaasha dhaqanka ee beesha Warsangeli. Waa adduun xaajadiisoo dhammaatay oo la doonayo in deegaankiisa in lagu taliyo, islamarkaasna xilligan aad moodid in guud ahaanba ay doonayaan dadka kasoo horjeeda nabadeynta magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale heshiisiinta beelaha halkaasi degay iyo Somalilandba inay doonayaan inay sii socoto xabadda macnodarrada ah, dhimashada dhalinyarada iyo sidoo kale qaxa, taasi oo inta badan la wada ogsoon yahay, islamarkaasna ay ka dhareegsan yihiin dhowr iyo soddonkii sano ugu dambeeyey bulshada Soomaaliyeed inaan lagu gaadhin xal iyo waanwaan, balse khasaare wiil ku dhinta iyo sidoo kale dhaqaalo ku burburown iyo hanti ku baaba'down ay colaadu keento. Muddada dhowrka sanno ah ee dagaalku ka socdo gobolada Sool iyo Sanaag, islamarkaasina weliba gobolka Sool uu badnaa, ma jiro haba yaraatee wax horumaroo laga gaadhay, natiijo ugu dambeyntii laga gaadhay iyo dagaalka lagu kala adkaaday aan ka ahayn khasaaro, burbur, dhimasho iyo sidoo kale dhaawac iyo sidoo kale dhibaatooyin kala duwan oo halkaasi ka dhasho, nacayb, qaxitaan, cunfi iyo sidoo kale dadka wada ganacsanayay, wadadegaya oo wadaagta ahaa oo ay ku dhacdo dhibaatooyin iyo sidoo kale kala fogaansho oo keliya waxaan ahayn lagama dhaxlin. Balse waxaad moodaysaa dadka qaar oo xilligani aad mooddo inay quutaan dhiigga iyo sidoo kale xinjiraha iyo gulufka dagaalka inay doonayaan colaadu inay sii socoto, maadaama ayaga sidaas ay ugu dhasho, islamarkaasna ay eegtaan xoogaaga yara qarashaadka ah ee qurba joogta kasoo gelaya, aanay se eegaynin waxa uu ku reebi karo deegaanadiisa, waxbarasho la-aanta, qaxaya, sidoo kale inuu noqonayo qof dulmana ah oo deegaankiisa dhibaata ay ka jirto iyo dib u dhaca ku imanaya deegaanadiisa, maadaama colaadu ay tahay mid dib u rida bulshada iyo sidoo kale deegaankaba. Si kastay noqotaba, xilligan xaaladda nabadeed ee la doonaya in la dhex dhigo gobolka Sanaag, islamarkaasna la doonayo guud ahaanba in lagu heshiisiiyo, waxaa garhwadeenka ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kaasi oo xilligan ku sugan gudaha magaalada Ceerigaabo.
Haddaba madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro gudaha magaalada Ceerigaabo wuxuu kula kulmi doonaa qeybo ka tirsan odayaasha dhaqanka, iyo sidoo kale halkaas wuxuu kula kulmi doonaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro guud ahaanba cid kastoo ay qusaysa arrintani. Habeenka caawa waxaa kulan dhex maraya madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale suldaanka guud ee beesha Warsangeli, salaadiinta gobolka Sanaag, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, xeerbeegtiga iyo sidoo kale cid kasta ay qusayso taabana karto nabadda iyo colaadda gobolka Sanaag. Waxaa la dhihi karaa xilligan cidda keliya ay ka go'i karto ee nabadda iyo colaadda gobolka Sanaagba waa labada beelood ugu badan, islamarkaasna waa labada xilligan ka wada hadlaya arrintu halka ay taagantay. Balse waxaad moodaysaa dagaalkii colaadda laga soo hurinayo gobolka Sanaag oo ay garhwadeen ka ahaayeen qolyo kala duwan oo xilligani doonayey inay halkaasi ka huriyaan nabadgelyo darro iyo colaad guud ahaanba in gafuurka dhulka lagu xidhay, islamarkaasna aanay jirin haba yaraatee wax dambe ay ka dhex faa'idi karaan. Maamullo iyo sidoo kale ee nidaamyo kala duwan oo xilligan laga dhisayo gobolka Sool ayaa la doonayey in colaad iyo guluf colaadeed ay kusoo qaadaan gobolka Sanaag, kaas khaasatan magaalada Ceerigaabo, iyagoo garabsanaya beesha Warsangeli. Balse arrintaasi guud ahaanba way socon weyday oo xilligan waxay noqotay halbacaad lagu lisay. Waxaana la arkayaa in magaalada Ceerigaabo oo ka dhacay xilfi iyo heshiis, islamarkaasina meesha laga saaray guud ahaanba colaadii la doonayey in laga faafiyo gobolka Sool lana gaadhsiiyo gobolka Sanaag. Xilligan colaadda waxay ku koobantahay oo keliya gobolka Sool. Dhanka kale markaa la eego, Somalilandba waxay samaysay kala doorashooyin ah een darafyadii halkaasi ku dagaalamay, oo guud ahaanba waxay dibadda u saartay cid kasta oo kasoo jeeday dhankaasi gobolka Sool, kaasi oo aragtay haddii ay keenaan shirka dib u heshiisiinta inay ku noqon karaan sun iyo sidoo kale cirbad lagu diro, taasi oo kala geysa dhinacyada halkaasi ugu imanaya. Waxaanay dooratay in gobolka Sanaag oo keliya dadka dega xalka ee waanwaanta la dhex dhigo, maadaama masiirka gobolka iyo sidoo kale ka colaadeed iyo ka nabadeedba uu ka go'o dadka dega oo keliya, iyagana uu dan u yahay. Waa tahay qodobkaasi hadda intee kaga gudubno, daawadayaal, qodobada kale xasaasiga ee halkan kala wadaagi doono waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaq xooggan oo colaadeed ayaa gelinkii hore ee maanta laga dareemay inta u dhaxaysa Buuhoodle iyo sidoo kale meesha loo yaqaano Shangeed, halkaasi oo sida wararku nagu soo gaadhayaan maleeshiyaad kala duwan uu keenay ninka loo yaqaano Cabdimadoobe, kadib markii subaxnimadii hore ee saaka ahayd halkaasi isku dayey dad xoolo dhaqata ah ku sugnaa deegaanadaasi inay u geystaan dhac iyo boob, islamarkaasna ay ka warheleen cutubyo ciidamada militariga Somaliland ka tirsan oo halkaasi deganaa iyo sidoo kale kuwo mudan iyo halkaasi lagu tababarayba, islamarkaasna ugu dambeyntii halkaasi ay ka sameyn howlgallo, intaasi kadibna ay meesha ka carareen tiro maleeshiyaad ah oo lugeynaya, islamarkaasna doonayay inay galaan jidgooyooyin, dhanka kalena doonayay inay dhac iyo boob u geystaan beela halkaasi dega. Waxaa jira xaalad colaadeed oo halkaasi laga abuurayo, islamarkaasna hab qabiil u socota, haddana salka ku haysa arrimo siyaasadeed oo la doonayo in wejiga siyaasadda loo bedelo xilligan weji qabiil, islamarkaasna beelaha halkaasi wadadega laftarkooda in la dhex dhigo xaalad colaadeed. Dhowaan ayaa waxaa dhacay dil ka dhacay inta udhexaysa Buuhoodle sidoo kale Shangeed, waxaana loo geystay wiil dhalinyaro ah oo halkaasi ku sugnaa, islamarkaasna geeljira ah, kana soo jeeday beesha Dhulbaante. Waxaana loo ogaaday ugu dambeyntii dilkaasi inay geysteen maleeshiyaad ka tirsan kooxaha ka taliya xilligan gudaha magaalada Buuhoodle, islamarkaasna ay doonayeen halkaa dib uga qarxiyaan xaalad colaadeed. Intaasi ka hor dil ayay sidaas si leeg waxay ka geysteen gudaha duleedka magaalada Qorlugud oo loo geystay wiil 12 sano jira oo halkaasi ari la jira, islamarkaasna ahaa reer miyi, kaasi oo dilkiisa ay ka dambeeyeen isla maleeshiyaadka dilkan kala geystay. Labada dhinacba hal maleeshiyaad ayaa ka geystay dilka. Ulajeedkuna wuxuu ahaa in laysku dhufto beelo ood wadaaga oo halkaasi wadadega, islamarkaasna inta badan aqoon usu leh. Balse arrintu waxay murugtay markii la garan waayey cidda dilka geysatay. Labada beeloodba iska soo dhex saari kari waayeen cidda dilka geysatay iyo meesha uu ka yimi, maadaama markuu dildhaco la yaqaano darafka dilay, ay yaqaanaan qofka ka mid ahee dilay ama dilkaasi geystay, oo cidda geysatay iyo xilligay baxayeen iyo sababta loo geystay iyo aanada cidda loogu aarayba la garanayo. Waxaa la garan waayey dilkan darafka beesha kale ee lagu eedeynaya dilka qofka ka geystay, waxaana noqotay arrintani tuhun weyn. Kadib waxaa xaqiiqsantay kadib markii wiil kaloo reer baadiyaah oo geeljira isagoo xoolihiisa la jooga lagu dhex dilay, kadibna madaxa inta laga jaray meydkiisa meesha lagaga tegay. Xaaladan colaadeed ee dib usoo qaraxday ayaa waxay noqonaysaa mid sideen horu soo sheegnayba la rabo in guud ahaanba inta udhexaysa gobolka Togdheer, sidoo kale Sool ilaa Sanaag, colaad jiifta oo soodin dheere lagaga qarxiya halkaasi. Arrimo fara badan ayaa haddaba salka ku haysaa, kuwaasi oo aan weli si toosa usoo wada ifbixin. Dhanka kale haddaynu eegno, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa habeenkii xalaytaa kulamo gaargaar uu la qaatay culimada, ganacsatada, booliiska iyo sidoo kale taliyaha sirdoonka, taliyayaasha kala duwan iyo sidoo kale culimadiinka iyo odayaasha dhaqankaba. Si gaargaar uula qaatay ayuu wuxuu kala hadlay arrimo fara badan ay ka mid yihiin in lala ilaaliyo dalka, dadka iyo sidoo kale deegaanka, ammaanka sidoo kale lagala qayb qaato. Cid kastoo xilligan mucaaradad xisbi iyo sidoo kale asxaab dhabarka ku haysaana ay ogsoonaato in ammaanka iyo sidoo kale nabadgelyada dalku isagana ay saameyn karto, loona baahan yahay mucaarad iyo muxaafad in la wada ilaaliyo Ammaanka iyo sidoo kale nabadgelyada dalka. Daawadayaal, halkaan nagala socota Gurmad Media, fadlan subscribe-ta, like-ta, sidoo kale share-ta naga ilmaamin. Wixii war naga soo gaadhay dalka daafaca caalamka intaasay naga eegtay. Kulanti dambe waxaa idinkaga tegaynaa asalaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.